Saddexdaa guri dadkaa jiifa waxay noo warrameen dhaawaca iyo dhibaabaha ay qabaan ee Ilaahayna ogaa, innaguna aynu ogeyn, shacab iyo maamulba reer SSC ahaan mooyaane inay wax kaloo dhibaato aanay qabin oo xagga nolosha iyo xagga dawada ah. Waxaan uga mahad celinayaa gabdhaha gacanta ku haya ee maamulaya ee gacanta ku haya. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa, ay ugu horeysto mudane Farduus.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa hablaha reer SSC ee u guntan maalin iyo habeenba.
Saxaafaddana waxaa sidaa guddoomiyuhu amarka uu bixiyey, cid guryaha tegi karta oo aan amru haysan ma jirto. Saxaafadda saaka halkaa warbaahinta aanu sii deynayno, war ka dambeeya oo saxaafadda ka bixi karaa oo aan waxqabad ahayn sidii wax loogu qaban lahaa ayuu jira.
Mas-uuliyiintan ka socday maamulka SSC Khaatumo qeybihiisa kala duwan, haddii ay tahay maamulka dhexe, kan gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood, waxaa gudoominayay gudoomiyaha gobolka Sool Cismaan Xuseen Cabdulle, uu weheliyo meerka caasimada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, taliyaha ciidanka birmadka xasilinta Gaashaanla Dhexe Jaamac Shire Aadan, sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada bileyska SSC Khaatumo Sarreeye Guuto Cismaan Ibraahim Ducaale. Waxaana ujeedada kormeerkoodu ahaa xog ugaal u noqoshada xaaladda ay ku sugan yihiin halgamayaashii ku naafoobay halgankii dheeraa ee dadka deegaanku ay iskaga saareen maleeshiyaadkii duulaanka kusoo qaaday dhulka SSC Khaatumo. Waxaana ay mas-uuliyiintan ka socday maamulka SSC Khaatumo ay midhmidh u booqdeen afar guri oo ku yaala magaalada Laascanood, kuwaas oo lagu daryeelo naafadii ku naafooday dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood. Ugu horeyn waxaay mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ay kormeereen saddex guri oo ka mid ah kuwa ay gacanta ku hayso Xamdi Charity, oo ah hay'ad iyadu isu xilqaantay ka gadaal xilligii halganku socday daryeelista halgamayaashii naftooda u huray xoreynta mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana ay midhmidh u wareysteen bukaanada iyagu markaasi jiifa xarumahaasi. Sidoo kale waxay tageen mid ka mid ah guryaha lagu soo kordhiyey xarumaha daryeelka ee Laascanood, waxaana ay midhmidh u booqdeen bukaanada kala gedisan ee xaruntaasi ku jira. Intaas kadib mas-uuliyiintani waxa ay kulan saxaafadeed ku qabteen xarunta maamulka gobolka Sool, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa caasimada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, waxauna ka warbixiyey socdaalkii iyo kormeerkii ay ku tageen xarumaha kala gedisan ee lagu daryeelo naafadii ku naafooday halgankii SSC Khaatumo. Waxaana duqa oo arrimahaas ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaanu ka baxnay shirkii amniga ee heer gobol, waxaanu kormeer ugu baxnay guryaha ay jiifaan dadkii ku naafoobay ama ku waxyeeloobay halgankii aynu dalkeenna kaga saarnay cadowgii dagaalku nagu dhex maray deegaankeenna. Waanu booqasho ku tagnay wafti isugu jirta heer state iyo heer gobol iyo heer degmaba oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolku. Waxaanu tagnay afar guri oo ay jiifaan dadkaa u waxyeeloobay deegaankoodan iyagoo difaacaya. Marka hore dadka waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaadka siiyo oo Ilaahay caafiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, isagaa dhibaabahoo dhan xallila, in Ilaahay dhibaatooyinka ay qabaan ee caafimaadka ugu horeeyo inuu Ilaahay ka dulqaado. Kow, afartaa guri saddex guri oo ka mid ah waxaa jiifay 13 nin oo ah dhammaantood paralyze. 13-kaasiba waa paralyze. Waxaa dhakhtar ku maqnaa oo dhakhtar loo qaaday, ama ha noqdeen dhakhaatiir magaalada markaas maalin ama laba maalin dhaaf loo geeyo ha ahaadeen, ama dhakhaatiir kale oo dibadda ha noqdeene, ka maqan oo dadkii gurigaa lagu hayay ka mid ahaa afar nin.
Sida awgeed warbixintaas waxaa weeye 17 qof oo paralyze oo dhammaantood sidaa u jiifoo loo rogrogayo oo dadkii aynu ka warhaynee. Saddexdaa guri dadkaa jiifa waxay noo warrameen dhaawaca iyo dhibaabaha ay qabaan ee Ilaahayna ogaa, inaguna aynu ogeyn, shacab iyo maamulba reer SSC ahaan mooyaane inay wax kaloo dhibaato aanay qabin oo xagga nolosha iyo xagga dawada ah. Waxaan ugu tagnay dhakhaatiirtii oo markaa la joogta oo dhayaysa baanu ugu tagnay. Waxaan uga mahadcelinayaa gabdhaha gacanta ku haya ee maamulaya ee gacanta ku haya, aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahadcelinayaa. Ay ugu horeysto mudane Farduus. Waxay noo sheegeen dadkaasi wax allaale wax ka dhiman oo noloshooda ku xidhan caafimaadka Ilaahay ee ka maqan mooyaan, xagga Alle jira mooyaan, aanay jirin. Way noo warrameen 13-ka nin aanu guryaha ugu tagnay ee jiifi. Qodobka markaan ka gudbo, waxaanu tagnay guri afaraad. Guriga afaraad waxaa jiifay 25 nin iyo laba gabdhood, 27-ka qof. 27-ka qof oo gurigaa jiifay waxay isugu jireen dad baaralaysa iyo dad dhaawacyo kala qaba, qaybo lagu hogaan yihiin, qaybo jajabanoo biro ku jiraan, qaybo madaxa xabadu kaga dhacday oo madaxu wax qabo. Dhammaantood waxay isku jireen dhaawacyo kala duwan. Sidaa awgeed iyaguna waxay noo sheegeen dadkaasi gurigaasi inuu furnaa muddo bil ah, iyagana ay gacanta ku hayaan gabdho iyaguna reer SSC oo fara badan oo ilaa tobaneeyo gabdhood ka kooban. Sidaa awgeed waxay noo sheegeen nimankaas iyo gabdhahaasina noloshooda iyo tulyoonkooda inay helaan, gabdhahaasina ay si kastaba ha u keenaan ay u keenaan. Waxaanu waraysanay gabdhihii gacanta ku hayay. Gabdhihii gacanta ku hayay waxay warbixin naga siiyeen nimankaa noloshooda iyo gabdhahaaba iyo waxay u baahan yihiin dowlad ahaan inaynu la qabanno, oo ay ugu horeyso in dadkaas raashin iyo wixii kale noloshooda ah iyo waxa u baahan dhakhaatiir ee maalin walba in la dhayo u baahan, iyo kuwo u baahan in bira ku jiro u baahan in biraha wax laga qabto, iyo gurigoo ku badan in guri kale dadkaa loo kireeyo bay gabdhahaasina noo soo gudbiyeen. Iyagana waa u mahadnaqaynaa. Sidaa awgeed waxaan hadalka kusoo ururinay iyadoo madaxda kale iyo mas-uuliyiintuna ay iga dambayn doonto. Afartaa guriba waa soo marnay. Ninkii jira wuxuu hebelow, waxaad ogtahay makuu sheegaa waxaa yaalay ama ka jireen waxaynu ogeyn weeye. Waa dadkii xornimadan iyo nabadan aynu haysanno daraaddood halkaa dhibaatadii usoo gaadhay ee dhiiggooda inoo huray. Waxaynu u baahan nahay dowlad iyo maamul iyo shacabba in wixii nagu aadan aynu qabanno. Sidaa awgeed waxay loo baahan yahay arrin caafimaad ka maarmi mayso in dhakhaatiir caafimaad la helo, dadka si wacan loo dhex galo, qof walba xaaladiisa gaar loo waraysto, wixii dalka u baahan wax laga qabta aynu aragno, wixii dabad u baahan aynu aragno. Sidaa awgeed waxaanu warbixintaa la wadaagi doonaa, aanu u gudbin doonaa dowladda, xukuumadda oo ugu horeeyo madaxweynaha. Waanu warbixintaas iyo xogtaan aanu u gudbin doonaa. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shacabka reer SSC iyo cid kasta oo dadka wanaag la rabta inay u daba fadhido laga bilaabo maanta maamulka. Warbixinta maamulka uu ka soo saaro iyo tallaabada uu ka soo saaro maamulkeena SSC ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo ku-xigeenkiisa iyo baarlamanka iyo dhammaan dowladda loo daba fadhiyo.
Ciddii taageeraysa iyo ciddii hadeerba wanaag ka geysanaysa, horena uga geysatayna, ay ku taageerto dowladda.
Dhaawacyada aan u tagnay waxay deganaayeen afar guri oo kala duwan. Dhaawacyadaasi waxay ahaayeen dhaawacyo kala duwan oo ah dhaawacyo culus oo Ilaahay baa caafimaadka bixiye, paralyze ah oo caafimaad xag Alle ka yimid mooyaane aan caafimaad bini aadan socodkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii u soo celinayn, iyo dad dhaawacyadoodu fudud yihiin oo u baahan in dhakhaatiir iyo wax ka qabasho iyo physiotherapy loo sameeyo oo xubnahooda ay dib u noolaanayaan. Qaar ka mid yihiin ay bire ku jiraan oo u baahan yihiin in birihii laga saaro oo dhakhtar qalliin la geeyo, biraha laga saaro. Marka arrintaasi ka xukuumad ahaan itaalkeedii way ka howlgashay, wixii ka dhibanna waanu ka howlgelaynaa oo maanta aan golaha u fadhino sidii aan ugu gudbin lahayn madaxda naga sarreeya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada, golaha wasiirada baan ugu gudbino baahidaas, sidii wixii aanu ka qaban karayno ee bini aadan ka qaban karayo loo dhammaystiro ama xukuumaddu ka qaban karayso. Waxaa kaloo soo noqnoqonayay arrin cabashooyinkan ay noogu dareen dadka dhaawaca ah ee saxaafad aan cid soo dirsata jirin oo guryaha maraysa oo eedeynaysa hablaha voluntary-ga u shaqaynaya, eedeynaysa xukuumadda, eedeynaysa cid walba oo dadka dhaawaca ah u guntan oo wax u qabanaysa. Waxaanu laga bilaaba maanta, iyadoo uu joogo aan fadhino taliya ku-xigeenkii bileyska SSC Khaatumo iyo taliyihii birmadka, laga bilaabo maanta saxaafadaas oo aan ogolaasho ka haysan maamulka booliiska, ka haysan degmada, ka haysan gobolka, ka haysan saxaafadii la qabto laga bilaabo maanta waa dambiile, waxaan laga qaadayaa sharci toosa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa hablaha reer SSC ee u guntan maalin iyo habeenba u adeega dhaawacyadii soo gaadhay halgamaayadii deegaanka SSC.
Dadka walaalaha ee caruurta ee halkaa ku wada dhaawacmay, ee halganka iyo mushkiladda u wada dhaawacmay, ee paralyze-ka u wada ah, in la yidhaahdo waxba qolada guryahaana wax kama jiraan, guryahaana wax kama jiraan, waa arrin aad u foolxun. Arrimaha laga joojiyo. Saxaafaddana waxaa sidaa guddoomiyuhu amarka uu bixiyey, cid guryaha tegi karta oo aan amru haysan ma jirto. Saxaafadda saaka halkaa warbaahinta aanu sii deynayno, war ka dambeeya oo saxaafadda ka bixi karaa oo aan waxqabad ahayn sidii wax loogu qaban lahaa ayuu jira. Saxaafad dambe oo xasradaysan ama laysugu jawaabo ama hawada laysu mariyo ama lagu been abuurto ama la yidhaahdo halkan waxbaa ka jira, halkan waxbaa ka jira, ma jirto. Annaga wiilashaasi waa isu kaaya, mid guri kastaba ha yaaleen, mid aan mid ka jecelahay ma jirto, nooma kala duwana. Waa wiilashaydii oo dhibaataysan oo u dhibaatoobay dalkan oo u naafoobay, keliya u baahan daryeel. Intaa ha la fahmo, yaan laga kala dhigin waxaan noocyo kale ahoo si kale yaan loo isticmaalin. Waa in loo fahmo dhallinyarada halkan taallaa maxay u taallaa, yaa dhigay halkan, maxay u yimaadeen, waxay u yimaadeen waa soo wada garanaynaa, laakiin wixii kale ha laga joojiyey. Sida amarkaa baxay saakaa siduu yahay ha loo qaato, hana lagu dhaqmo. Wax dambe oo hadalahoo meeshaa ka soo baxaanaya jirin. Saxaafad dambe oo la qabtaa waa sidii wax loogu qaban lahaa keliya, sidii wax loogu qaban lahaa afartaa guri iyo guriga hadda gurigaanu soo marray ugu dambeeyey. Dad badan baa jiifa, cidhiidh buu ahaa. Waxay dadkaasi sheegeen hablaha aan ugu tagnay gacanta ku hayaa in guri labaad loo kireeyo. Shan guri bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Wixii dambe soo kordhana waa loo toogahayn doonaa. Sidaa ha loogu dambeeyo dowladda, ha looga dambeeyo amniga iyo wixii kale ee khaldanna annaga ha noola ka dambeeyo, dowlad ahaan, boolis ahaan, maamul goboleed, maayir degmo, heer degmo iyo heer gobol intaba. Waxaan amarkaas ay bixiyeen laga digtoonaado in lagu tallaabsado si.